Ama la lahaa wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. Waxay ahaayeen kuwo talooyinka wasaaradda u bedela waxqabad dhab ah. Waxay ahaayeen kuwo ay ku tiirsan tahay wasaaradda haweenka, waayo saad ogtihiinba wasaaradda haweenka dhaqaalo ka baxsan mushaharka shaqaalaha iyo adeega yar ee lagu socodsiiyo howlaha xafiiska kama hesho dowladda. Run ahaantii, haddaysanna garab istaagin hay'adda caalamiga, hay'adaha caalamiga, maxalliga iyo kuwa Qaramada Midoobay, way adkaan lahayd inaan wadno shaqada aan ummadda u hayno. Wasiiradii aan soo wada shaqaynay waxaan si kal iyo laab ugu mahadcelinayaa sida qiimihii sharafta lahaa ee aan usoo wada shaqaynay, kuwa hadda soo noqday, kuwii tegayba. Runtii waxay ahaayeen saaxiibo yaqaan shaqada ay hayaan. Waxay kaloo ahaayeen kuwo aad iyo aad aan isu ixtiraanno, shaqadan aan dhammaan u wada taaganay, garabna igu siiya. Waa siduu Wasiir Cabdinaasir uu ka sheegayba. Waxaan kula dardaarmayaa marka in saaxiibadayda hadda xafiisyada haya inay sii laba jibaaraan shaqadii hore, hadduu Alla idmo, ay u hayeen dadkii dalka. Kuwa cusub ee hadda kusoo biira golaha wasiirada waxaan leeyahay ogaada oo xasuusnaada in dadkani dalkan in loo shaqeeyo ma ahane aan laga shaqaysanin, isla markaana kitaabka iyo ballanka uu ka weyn yahay wakhtiga kooban eed xafiisyada joogaysaanna aad ilaalisaan. Bulshaweynta reer Puntland waxaan sidaa iyo si lamida ugu mahad celinaya bulshaweynta reer Puntland meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, taageerada iyo kalsoonida iyo garab istaagga ii muujiyeen intaan xilka hayay iyo markaan ka tegayba. Run ahaantii waxaad tihiin dad aada u qiimo badan. Waxaad ahaydeen kuwii mar walba igu dhiirigeliya inaan ummadda u shaqeeyo nooc walba ay yihiin. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ii magacaabay wasaaraddan 28-kii Janaayo sanadkii 2014-ka. Mudanayaali marwooyin, maadaamaan nahay ummad islaam ah, way wanaagsan tahay in qofka bini aadanka aan la xaqirin, isla markaana la sheego wanaagga qofka uu kuu galay, xitaa haddii isbeddelka uu dhacay aadan jeclaysanin. Muddadii aan xilka hayay, Madaxweyne Cabdiweli wuxuu ahaa shaqsi aad iigu qiimeeya shaqo wanaaggayga. Wuxuu igu dhiirigeliyey shaqada wanaagsan ee aan hayo. Ma garanayo wax caqabadoo mar aan kala kulmay dhanka madaxweynaha intii aan shaqada hayay. Dabcan xilku waa meerto oo maalinba qof baa haya xafiiska, waana mid aan mar walba isbedelayn oo ah in qofkii yimaadaba uu ummaddii si daacada ugu shaqeeyo. Waa mas'uuliyad aad u dhib badan runtii, waana shaqo u baahan inaad har iyo habeen aad u soo jeedo, aad ka walwasho dadkaa u shaqaynayso, haddaad khayraad hayso iyo haddaadan hayninba. Wasaaraddan markii laysoo magacaabay ma jirin qabiil uu madaxweynaha igagala tashaday. Markii la idhaariyeyna layma odhan qabiilkaaga u shaqee, ee ummadoo dhan u shaqee baa laygu dhaariyey. Inkastoo ixtiraam iyo wanaag aad u weyn uu naga dhexeeyo qabiilka aan aniga ka dhashay, haddana xildhibaanada ka soo jeeda beeshayda ma noqonin kuwo aan fahmi kara siyaasad ahaan. Waayo marka aad rabto inaad u shaqayso dhammaan bulsho weynta guud ee reer Puntland, waad isqabanaysaan cid walba oo wadata dana gaar u ah. Wayna wanaagsanaan lahayd qofka kuga eedaynaya inaadan wax u qaban beel hebel inuu isagu isweydeeyo bal wixii uu qabtay ama ummadda uu qabtay iyo kitaabkii uu maray wuxuu ka miro dhalay, aan ka ahayn walaalkii ama inadeerkiis inuu beesgeeyo. Ugu dambayntii dardaaran waxaan ugu soo jeedinayaa ama kula dardaaramayaa bulshaweynta reer Puntland inay adkaystaan nabadda Ilaahay siiye, waayo sharaf gaaraana ku leenahay, waana waxyaalaha innagana lagu qiimeeyo. Inay Ilaahay ku mahdiyaan amniga ka jira deegaamadeenna. Waad ogtihiin dhibka ay amni xumada leedahay markuu waddanka dhibaato noocaasay ka jirto. Waxaan kula dardaarmayaa isimada inaysan kala jeclaysan wiil iyo gabar, waayo waxtarku kuma xirna qofka lab iyo dhadiga, waxay ku xiran tahay shaqsiga, waxay ku xiran tahay qofka qalbigiisa iyo niyadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa uu la yimaado. Waxaan si lamida ula dardaarmayaa shaqaalaha wasaaradda ee runtii aad sharaf iyo maamuus iiga mudan inay sii laba jibaaraan shaqaday u hayaan dadweynaha.
Waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa wasiirada cusub ee wasaaradda haweenka inay ilaaliyaan quruxda ka muuqata maanta wasaaradda haweenka, inay si daacadnimo xilkasnimo ugu jirto ugu adeegaan dalka. Maanta waxaad la wareegaysaan wasaarad dhammaystiran dhan walba. Wasaaradda ugu horreysa wasaaradaha Puntland ka shaqeeya oo dhan inaad kor u sii qaadaan iyo in kaleba idinkaa u keeni kara hadduu Alla idmo. Marwooyin, waxaan idinka ballan qaadayaa inaydaan wax caqabada, waa wasiirada Wasiir Maryan iyo Wasiir Faa'isa, inaan caqabadihii aniga aan la kulmay aysan igala kulmi doonin. Caqabadahaas oo wasiiradii iga soo horreeyey qaar ka mida wasaaraddan jooga aan kala kulmay. Waayo ma aaminsani in xilku uu yahay inaad wasiir noqoto si aad ummadda ugu adeegto. Mana aaminsani in afgobaadsi lagu sameeyo in gabdho la soo saaro iyadoo haddana la lugooynayo. Taas waa khiyaame, ma aha daacadnimo. Inkastoo markii iigu horreysay, wasiirkii iigu horreysay Marwe Xaliima aan kala wareegay xilka, ay meel fiican soo gaarsiisay wasaaradda, haddana waxay ahayd qofkii ugu horreysay oo ka beddesha wasaaradda in lagu tilmaamo meel haweeniyo gaalo isugu yimaadaan, meel fisqi ka taagan yahay mar walba. Waxaa maanta Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan ka tagay wasaarad ay maanta shaqadeeda iyo muuqaalkeeda raalli ka yihiin dhammaan culummada iyo dadka reer Puntland. Waxaa dad badan isweydiinayaa sababta aanan ugu jirin wasiirada cusub. Walaalayaal, sababtu waa hal qodob oo ah meeshii layga rabay inaan qabiilkayga u shaqeeyo ayaan u shaqeeyay dhammaan dadweynaha reer Puntland. Meeshii layga rabay inaan xildhibaanada beesha isinkayga qanciyo ayaan shacabkii aan u dhaartay qanciyey. Haddii wasiir walba uu beeshiisa u shaqeeyo, sidee loo helayaa Puntland?